Wanaagsan daawadayaal, waa taxanaheennii wax ka baro taariikhda khulafada, qaybtii afraad uguna dambeysay. Qaybteennan waxaan kaga hadli doonaa saxaabigii la odhan jiray Xaydara Libaax. Saxaabigaasi waa Cali ibn Abi Taalib ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn cami Rasuulillaahi sala Allah alay wasalam. Waa saxaabiga la dhahdo Cali ibn Abi Taalib oo ahaa nebiga in adeerkii, yukanaa biabilxusein oo biabilxasan. Waxaa kunyadiisa la odhan jiray Abulxasan baa la odhan jiray amaba Abilxusein. Naanaystiisa waxaa la odhan jiray Xaydara. Xaydara waa ismun min asmaa'i alasad, magacyada libaaxa loo bixiyo mid ka mida weeye. Dagaalkii Khaybar mar uu gabi Cali tirinayey oo nin la odhan jiray Marxaban oo Yahuudi ahaa oo la tilmaamo inuu 1000 nin u babac dhigi jiray, maruu Cali ka takhallusay gabay uu tirinayay waxaa ku jirtay: "Ana aladii samatnii ummuhu Xaydara", anigu waxaan ahay kay hooyadii ku magacowday libaaxa. Tazawaja Faatima binta Rasuulillaahi sala alla alay slam fi sanati athaaniya min alhijra. Sanadii labaad ee hijriyada wuxuu guursaday Faatima oo ahayd ina Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Wa anjabat lahu Alxasan waalxusein radia allahu canhuma. Waxaanay u dhashay Xasan iyo Xusein. Xasan baana weynaa. Wuxuu dhashay bacda caami lfiil bihalaathiina sana, sanadkii maroodiga ama sanadkii caamil fiil odhan jiray 30 sano kadib ayuu dhashay, oo macnaheedu yahay nebiga 30 sanuu ka yaraa. Nebiga markay da'diisu 30 jir maraysay ayuu dhashay. Waxaanu ku dhashay magaalada Maka, maalin Jimca ayaanu dhashay. Waqad tarabbaa fii beyti nubuwa, waxaanu ku barbaaray gurigii nebiga. Oo Abu Taalib wuxuu ahaa nin carruur fara badan dhalay, hayntiisuna ay yar tahay. Sidaa awgeed carruurtii waa laga kala fudaydiyey, oo Nebi Maxamed wuxuu hayay Cali, halkuu Cabbaas oo adeerkii ahna uu ka hayay Jacfar. Saxaabigan dherarkiisu wuxuu u dhexeeyey nin dheer iyo nin gaaban, xagga gaabnida ayaanu soo xigay. Waxaanu ahaa madaxiisuna abyad buu ahaa, abyad ara'si buu ahaa. Garh weyn buu lahaayoo ballaadhan, garbo waaweyn buu lahaa, muruqyadiisuna way waaweynaayeen. Saxaabigan fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa ku yidhi: "Anta minii wa ana minka", iga mid baa tahay, anna kaa mid baan ahay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah curifa bishajaacati wa bisabr, waxaa lagu yaqaanay geesinimo iyo adkaysi. Waa awalu man aslama min asibyaan, carruurta kii ugu horreeyey islaame weeye. Waxaa la tilmaamaa wuxuu ku islaamay 10 jir, 8 jirna waa la yidhi. Xilligii ay Qurayshi go'aansatay inay nebiga dilaan, habeenkaas nebigu sala alla alay slam wuxuu ku seexiyey Cali furaashkiisa ayuu kusii seexiyey, isagoo xilligaa da'diisu tahay 22 jir ay ahayd. Wa kaana radia allahu canhu axada kutaabi lwaxyi, waxaanu ka mid ahaa saxaabadii qorayay waxyiga. Markuu waxyigu soo dega saxaabadii qoray ayaanu ka mid ahaa. Wa kaana axad asufaraa aladiina yadacuuna annaasa ila alislaam, waxaanu ka mid ahaa safiiradii islaamka ee dadka ugu yeedhi jiray diinta islaamka. Nebiga ayaa diray oo Yaman u diray. Fa aslamat calaa yadihi Hamadaan kulluha, qabiilka loo yaqaano Hamadaan dhammaanteedba gacantiisay ku islaameen. Fadaa'ishiisaanay ka mid ahayd. Wa kaana xaamil raayat nabiyi sal slam fii ghaswati Badar. Dagaalkii la odhan jiray Bederna wuxuu siday calanka nebiga sala allahu alay salam ayuu siday. Waxaanu dilay ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Cutba. Waxaa kaluu dilay maa yaziidu can 20 min alwathaniyiin, wax 20 kor u dhaafaya wathaniyiinta ayuu dilay. Sidoo kale ghaswatu Uxud wuxuu dilay nin la odhan jiray Talxa ibn Abi Talxa oo min asxaabi liwaa'i Quraysh ka mid ahaa. Ninkaas oo ka mid ahaa Quraysh kuwii calanka u siday ayuu dilay. Sidoo kale ghaswatu Alaxzaab wuxuu dilay nin la odhan jiray Camar ibnu Wudil Alcaamiri. Ninkaasaanu ghaswatu Axzaabna dilay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ahaa heshiisyadii Sulxul Xudaybiya la qoray saxaabigii qoray weeye. Heshiisyadii Sulxul Xudaybiya la galay saxaabigii qoray weeye.
Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ahaa saxaabigan nebigaa jeclaa oo Allah jeclaa, isaguna Allah iyo nebigaba wuu jeclaa. Oo dagaalkii Khaybar habeenkii marka subax oo kale la qaadi doono dagaalka, nebigu wuxuu uhi biritoole waxaan u dhiibi doonaa calanka nin ay jecel yihiin Allah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isaguna Allah iyo rasuulkiisaba jecel. Waxaanu ahaa Cali bn Abi Taalib. Saxaabigani shahida maca rasuuli llahi sal slam almashaahida kullaha ilaa ghaswata Tabuuk. Dhammaan goobjoogyadii uu rasuulku goobjooga u ahaa dhan wuu xaadiray ilaa ghaswadii la odhan jiray ghaswata Tabuuk, oo ahayd tii nebiga uu qaaday, dagaal nebigu uu qaaday tii u dambeysay. Dagaalkaas muu ka qayb gelin, sababtoo ah goobta lagu dagaalamayo goob fog bay ahayd. Madiina markii dagaalka laga qaadayna munaafiqiintii iyo dumarkii markay ku hadheen, markaa nebigu wuxuu ku yuri dumarkii iyo carruurta la sii joog. Dabeetana munaafiqiintii markay hadalkii bilaabeen ay xanteen markaa Cali oon lagu aqoonin inuu dagaalada ka hadho, nebigu ka daba tego isagoon fogeyn buu haleelay. Markaasuu nebigu ku yidhi miyaad raalli ka ahayn inaad igu jirto bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa annahu laa nabiya bacdi? Halkuu Nebiyullaahi Haaruun Muuse ugu jiray inaad iigu jirto, hase haatee nebigama dambeeyo. Waxaa ka mid ahaa fadaa'ishiisa amarahu rasuulu sala alla alay salam bikasri alasnaam alatii xawla alkacba. Xilligii nebigu uu Maka furtay, sanamyadii yaalay Kacbada hareeraheeda ayuu nebigu wuxuu faray inuu Cali jajabiyo. Saxaabadii uu faray buu ka mid ahaa. Saxaabigan fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah inta aynu sheegnay iyo inaan la soo koobi karin. Khilaafada wuxuu qabsaday xilligii Cuthmaan uu dhintay, uu shahiiday radia allahu canhu, uu ku shahiiday magaalada Madiina Almunawara. Saxaabo markaa fara badan ayaa la baayactamay, khilaafada kula baayactamay. Markaa caasimaddu Madiinay ahayd, wuu ka raaray markaa xilligiisii oo Kuufa ayuu ka dhigay. Dabeetana fa asbaxat alkuufatu caasima lidowlati alislaamiya fii waqtihi. Xilligii khilaafada uu haystay Kuufa ayaa caasimaddii markaa islaamka noqotay. Saxaabigan isagoo salaad subax tukinaya ayaa la dilay oo Kuufa lagu dilay. Nin la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljam, ibn Muljam ayaa dilay. Markaa sayftiisa ayaanu ku dilay. Waxaanu dilay 21-kii bisha Ramadaan ee sanadii 40aad ee hijriyada. Da'diisuna xilligaa waxay ahayd 63 jir buu ahaa. Macnaheedu taa waxay ka dhigan tahay Cuthmaan oo ahaa 82 jir mooyaane khilaafada inta kale, khulafada inta kale way islaagaa, isku da' bay ahaayeen. Hadalladiisii caanka ahaa ee taariikhda gale laga hayo waxaa ka mid ah: xadithu naasa bimaa yacrifuun atuxibuuna an yukadiba Allaha wa rasuulah. Dadka waxaa u sheegtaan waxay garanayaan u sheega, ma waxaad doonaysaan ama jeceshihiin inay Ilaahay rasuulkiisa beeniyaan? Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: alsabru matiyatun laa takbu. Sabirka ama adkaysigu waa gaadiid aan kufin. Waxaa ka mid ahaa: altaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowm alraxiil. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa xilliga wuxuu yihi alla ka taqwo waxaa la yidhaahdaa inaad Alla ka cabsato, Allaha jaliilka ka cabsato, Qur'aankana aad ku camalfasho, inta yarna aad ku qanacdo, maalinta safar la geli doonana aad u diyaargarowdo oo ah yowm alqiyaama. Tan iyo intaynu ku kulmi doono darsiga kan xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.